Magacaygu waa Maxamed Sheekh Maxamuud, ku magac dheer Sandheere. Kulankan ama shir saxaafadeedkan aanu isugu nimid aanu halkan ku qabanayno wuxuu ku saabsan yahay ama uu ku aadan yahay socotada ka imanaysa ama waftiga ka imanaya dowlad deegaanka Soomaalida, qarashka badan uu ku baxayo, lacagta badan ay ku baxayso, safarkaas ay soo gelayaan iyagii oo sagaal qof ka kooban. Dadkaas oonu aada iyo aad aanu inagoo u cudur daarana aanu dhihi lahayn dhibaata waddankeena ka jirta, ha iska joogaan, ha iska nagaadaan, lacagtay kusoo jid marayaan. Kolleyba waa la akrin doonaa, Bashiir baa noo akrin doonaa. Waxaan ku talin lahayn lacagta ay kusoo jid marayaan walaalahooda dhibaataysan ee hantidoodii dabkii Jigjiga kaga baaba'ay, businesskoodii ku waayey, xoolahoodii ku waayey, in ay ku taakuleeyaan oy maanta safarkaas ay ka baaqsadaan baanu tala bixin ku siin lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaxiibadana waan salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan dadka reer Somali State ama deegaanka Soomaalida iyo inta miidiyaha naga daawanaysana waan salaamayaa. Shir yar baanu isugu nimid oo ku saabsan tala bixin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay qolyaha wafdiga aanu maqaalada nagu ah inay imanayaan Maraykanka iyo halkan hadda aan ka hadlayno ah Minnesota, xilligan lagu jiro oo degaankii ay ka jiraan dhibaatooyin adag oy ugu dambeysay arrintii disasterka ahayd ee suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga uu basbeelay, gubtay, ummad badan oo ku noolayd oo danyar ahaydna ku hanti weyday. Annaguna aanu hadda sidii dabkaasi u dhacay aanu u taagannahay wixii aan qaban karra halkan aanu joogno inaanaan waxba la hadhin. Yaa waxaanu istusnay wafdi ballaadhan oo ka soo baxaya halkaas, kharashaadka maanta ku baxaya go-aanka iyagaa iskale, dowladdu mandatekeeda iyadaa leh, laakiin annagu taanadu waa tala bixin keliya inaanu u soo jeedino xilligan inayna ku habbooneyn sida noo muuqatay tiradaas wafdi dhan oo muddo joogaya Maraykanka oo soo qaadanaya, maxaanku idhaahdaa, diyaarado first class soo raacaya, hoteelo five star ku degahaya, shirar qabanaya muhiima, kharashaad badani uu ku baxayo. Halkaanu anagu dad masaakiina iyo dukaamo intaanu hor istaagno aanu weydiinayno, xataa qofkii $1 noogu deeqa aanu thank you leenahay, waxna wuu qabanaya aan leenahay. De anna waxaanu aragnaa kharashkaasi inuu baahida maanta jirta ee culus ee ku dhacday dadkaas uu wax badan ka qabanayo oo uu daboolayo. Marka talada iyadu keliya waxaa weeye dhaliil maaha, waa tala soo jeedin. Waxaanu tusaaleyn lahayn qolyaha imanaya inay hawshaa iyadaa u leexiyaan dhinaca dadka masaakiinta ee dhibaatadu gaadha oo loo damqado.
Waxaan isugu nimid halkan inaan tala bixin aan soo jeedino, taasoon usoo jeedinayno arrimaha hadda nagu maqaalka ah ee ah wafdiga ama wuhuudda soo socota ee imanaysa waddanka Maraykanka. Arrintaasoo ah xaaladda maanta lagu jiro markii aan la eego iyo dhibaatooyinka deegaankeeni ka dhacay, inaanu arrintaa aan wixii fikirka yaga ama opinionkanaga inaan marka ka jeedino ayaa marka ma garanaysaa ay nala qurxoonaatay. Run ahaantii anigu fikirkayga haddaan ka hadlo, I believe 5 sano ka bacdi hadda inay dowladdu tiraahdo waan imanaynaa Maraykan, dowlad deegaanka Soomaalidu ama wafdi ay soo diraan. Marka hore taa bal wax layska weydiiyo. Midda labaad waxa weeyaan xilliga waftiga iyo socdaalku waktiga uu socdo munaasab miyay tahay? Baahida taalla waddanka waktigan xaadirkaa lagu jiro. Arrimaha marka run ahaantii markaan fiirinay waxaan dareemi karnaa waxa weeyaan dee maanta waxa weeyaan 5 sano kabacdi ay si aan anigu dareensanahay inayna maanta waxa weeyaan munaasab ahayn.
Ta labaadna waxa weeyaan, maanta inagoo dhibaata waddankeennii ka jirto oo baahi badani dhacday, abaaro badani dhaceen, roobo badan oo laxaadle ay yimaadeen oo dadkii, ma garanaysaa, ay damage badan u geysteen ama dhibaatooyin badan u keeneen. Meeshii Jigjiga oo ay gubatay, meeshii Taiwankii uu gubtay oo maanta dad badani maanta waxa weeyaan barakac badan, macnihii dhibaatooyin badan ay soo gaadheen, inay marka wafti gaadhaya ugu yaraan 10 qof ay soo baxaan. Imagine marka dhaqaalaha ku baxaya, waktiga lagu jiro, socdaalku wuxuu yahay. Marka waxa weeyaan annagu tala bixin marka waxaan soo bixin aan bixin lahayn waxa weeye lacagtaa iyo dhaqaalaha lagu soo baxaya ee lagu imanayo Maraykan in dadka masaakiinta ahee dhibaatada ku dhacday ee abaaraha badan soo food saareen ee roobabka laxaadlihii markii roobkaasu dhacayna dhibaatooyinka roobkaasu ay u geysteen ay jiraan, imikana dababkaas soo gaadheen, in markaa loo yimaado, ma garanaysaay, vacation ahaan inta lasoo qaato la yidhahdo lacagaha intaa la eg baa ku baxaya. Anigu waxaan qabaa waxa weeyaan in dadka masaakiinta iyo wadanka lexjeclo laga yeesho oo dadka masaakiinta ah wax loogu qabto lacagtaas lagu soo baxayo ayaan tale ahaan soo jeedin lahayn.
Waxaan ka taxsiyeynayaa dhibaatadii soo gaadhay dadka ku tabaalada iyo dhibaatada iyo maaragtay dabku ka soo gaadhay suuqii weynaa ee laga ganacsanayey. Waan uga taxsiyeynayaa anoo fursaddan kaga faaidsanaya, anoo fursaddan iyadoo kal kasii faaidsanaya. Waxaan u mahadnaqayaa culimada, aqoon-yahanka, hooyooyinka, xafiiska meeyarka iyo cid kas qurba joogta iyo cid kasta oo isku dayday inay gacan ka geystaan caawinta iyo gurmadka dadka tabaalaysan ee dhibaatada soo gaadhay. Aad baan uga mahadnaqayaa meel kastood joogtaan inaad isku xidhnaataan oo guddiga gudaha iyo guddiga dibadaha tabarucaadkaad la gaadhsiiya dadkii tabaalaysnaa. Intaa markaan ka imaado fursaddan maanta iyadoo aan ka faa'iidsanayo, waxaan rabaa inaan saaxiibaday fikirka ay qabaan baan la qabaa ahee tala soo jeedin iyo tala ka bixin. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob dul istaago. 5 sano kadib in wafdi ballaadhan oo 10 ku dhow inaa la soo diro oo qurbo joogta loo soo diro 5 sano kadib, maxaa sababay? Xilliga se ay ku soo aadeen wafdigaasi uu halkan yimaado, ma xilli habboonba? Baahida waddanka taalla oo aan la soo koobi karayn, baahiyaha u waaweyn maxay yihiin? Midda kale, tirada intaa leegee wafdi ah qof ama laba lasoo diri kari lahaa. Waa hubaal dadka dibadda jooga in loo yimaado, qurba joogta iyo dowladdu wada xidhiidhaan, maalgelin waddanka la sameeyo, lagu sameeyo, connection fiican uu ka jiro, waa wax wanaagsan weeyaan. Micnaheedu ma aha inaan leenahay ha imaanina, laakiin waxaan isweydiinaynaa oo qof kasta oo caqli leh, garasho leh, xis leh, damiir leh, in yar uun ka damqanaya dhibaatada dalka iyo deegaanka ka damqanaya, xilli fiican oo 10 qof oo wafdi ah oo xaasaskoogii qaarkood wataan inay soo baxaan xilligan may tahay? Su-aashaas waxaan u daynayaa shacab weynaha, culimada, aqoon-yahanka deegaanka iyo nimanka mas-uuliyiinta ahee dowladda maamula laftooda waan u daynayaa, jawaabteeda iyagaan u daynayaa. Haddaan usoo daadego, waxaan tusaale yaroo kale usoo qaadanayaa. Bal waxaad qiyaastaa shaksi kasta wadanka, iyada oo sixir barar jiro, wax walba jiro, diyaaradaha ay wufuuddaasi soo qaadanayaan, qofkiiba wuxuu rabaa inuu soo qaato first class ama classka koobaad inuu soo raaco. Waxaa la degi doonaa huteelo qaali aha oo Maraykanka ahaa ayaa la degi doonaa ama Yurub ahaa. Waxaa ku bixi doona kharashaad habeendhaxa, ilan qofkani shaqu soo aaday, wadankiibu ka soo baxay, wuxuu leeyahay xaq, wuxuu u leeyahay ugu yaraan 30 maalin oo per diem aha ama habeendhaxa in la siiyo. Sidoo kale waxaa la qabanayaa shir baa lagu qabanayaa halkan lagu lacagtiisu ay ku baxayso, isaguna kharash u baahan, because wax walba lacag buu u baahan yahay. Haddaan markaa Rabo haddaan markaa jejebiyo oon rabo inaan tusaale yar idin siiyo sidaad shaashadda uga muuqata uga aragtaan, diyaaradaha kharashka kusoo baxaya calaa qof waa 14,800 oo doolar weeyaan halkii qof tigidkiisa go and back-ga, oona ku jirin diyaaradaha loo raacayo localka ama magaalo to magaalo loo raacayo ayna ku jirin. Waxaa naloo sheegay, sida aan maqalay nagu maqaal aha, inay toddoba qof imanayaan iyo laba qof oo abaabul ahaa, sagaalkaa qof inuu guddigu ka kooban yahay. Marka iyadoo sagaalkaa qof aan ka duulayna, waxaan rabaa inaan idinla wadaago 16-ka cisho ay joogayaan kharashka ku baxaya, inaad qiyaas ahaan bal aqliyan aan idin tuso inta uu leegyahay iyo kharashkaa intaas ahaa miyay mudan tahay inay hadda dibad lagu bixiyo. Diyaaradaha keliya waxaa ku baxaya 133,200 oo dollar baa ku baxaysa, sidaa shaashadda uga jeedaan. Kharashka huteelada muddada 16-ka cishaha keli ah ay joogaan waxaa ku baxaya $73,152 ayaa ku baxaysa. Habeendhaxa ay raggaas soo qaadanaya ama wufuudda, micnaha rag iyo dumarba ay soo qaadanaya wufuuddaasi wataan, calaa qof, maadaama waddan shisheeye aadayaan oo lacag hard currency ah oo lacag maaragtay adag ay soo qaadanayaan, sarifanayaan, calaa qof waxaa kusoo baxayso habeendhax looga soo dhigayaa $1,000 oo iyaduna ku baxaysa 270,000 oo US dollar ahaba iyagana ku baxaysa. Shirkaas la qabanqaabinayo ee securitygiisa iyo logisticadiisii iyo, maxaan ku dhahdaa, kirada meesha oon ognahay kharashaadka ku baxa, markuu ugu yaryahay waxaa ku baxaya 65,000. Haddaba xisaabtaa markaan isku dejinno, sida idiin muuqata waa 541,352, qiyaas ahaan waa lacag 600,000 oo dollar aha. Bal haddaba walaal, waxaa isweydiisaa, qofka muwaadinka ahow, lacag 600,000 oo dollar ahaa in lagu spend gareeyo ama lagu kharash gareeyo waktigan xaadirka ahaa miyaan u qalanaa? Waa miisaaniyaddii dadka loogu talagalay. Waxaan ogsoonnahay oo jira in dadku ay abaaro ba'an oo naf iyo maal baabi'iyey in laga soo gudbay oo weliba aada u daba dheerayd, oo midda kale lagu qiyaasaya 40 sano abaar noocaasa inayna dhicin, dadku xoolihii ka baabi'een. Waxaa hadda ku xigay roobab mahiigaan aha in ay dadkii ku dhaceen. Qofkii ay abaartu xoolihii ka laysay ee aan guri haysanin ee magaalooyinka usoo qaxay ee barakac ahaa ee waddanka gudihiisa kusoo barakacay ee dhibaatadu haystayba haddana roob ugu darsamay, bannaanadii way joogaan. Dhibaato dowladdu keentay weeyaan melihin, waa dhibaato rabaani ahoo timid weeyaan, laakiin waa dhibaato dadkeennii haysata. Shalay waxaa loogu gurmanayay in abaarahaas dadka laga caawiyo. Waxaa haddana timid in meeshii keliya ishii dhaqaalaha ah ee magaalada caasimadda inay gubato ugu yaraan 1000 dukaan oo dukaankii walba laba qof ay lahaayeen markay ugu yar yihiin, xamaal uu ka shaqaynayay, maxaan ku dhahdaaye, kasaylada ka yimaado uu wax ka iibsanayay, gabadha shaaha cab ee karinaysa meesha ay ku agtaalay, businessyadii ama ganacsigii noocaas ahaa ee dadkii danyarta ahaa ku noolaayeen ayaa isaguna gubtay oo wax ka badbaaday una jirin oo qof walba uu ogyahay. Waxaa intaa dheer, waxaan ogsoonnahay in uu waddanka ka jiro sixir barar aada u ballaadhan oo runtii dadka dowladda ku jira mooyaan, dadkii dabaqad iyo dadkii ganacsiga le waaweyn le mooyaan, dadkii dabaqada dhexe iyo dadkii dabaqada hoose labaduba ay la tacaalayaan siday u noolaan lahaayeen, ay wax u shidan lahaayeen. Waxaa intaa inoo dheer colaado deegaankeenna ay qabiilooyin ishaystaan iyo colaado aynu ka soo kabsanno oo weli hadda kabsigeedii lagu jiro oo ka jiray noortiga oo waddanka dhaqaalihiisa saameeyey. Weli waxaan hadda taagannahay inay dagaallo ka socdaan gaarka Oromiya ka socdaan, Canfar Soomaalida ka socotaa, waxay ka socotaa dhinaca Xabash Axmaarada ka socdaan, meel walba micnaha dhibaatooyin ba Soomaalidii Oromada dhexdeeda ka socdaan, dagaalooyin badan oo naf iyo maalba saameeyey inay iyagana jiraan. Marka haddaba dhibaatada intaa leeg deegaankii haysato ee aan nin walba aqligiisa ay ku tahay gurigiisa ay kusoo ay ugu timi dhibaatadaas, miyaa caqliga Saliimkiihi maanta mas-uuliyiinteennu ay suuro geliyeen in la yidhaahdo lacag 600,000 oo doolar oo u dhiganta 60 milyan oo Ethiopian bir ahaa in la yidhaahdo 16 maalin ha lagu soo dhammeeyo. Waxaad ogsoon tihiin, walaalayaal, dadka qurba joogta ah iyo kuwa gudaha joogaba, in dadka Soomaalida meel kastoy joogaan ay u gurmanayaan oo la leeyahay 20-ka dollar, 10-ka riyaal, 100-ka riyaal in dadkii loo uruurinayo si dadka bannaanka yaalla loo caawiyo. Taasi haddaba waxay keentay dhibaatada iyadoo meesha joogta oo dadkii loo tegay oo laleeyahay nacaawiya dhibaatadana dadkii ku dhacdee, in haddana dowladeennii in ay kharash intaa lee ku kharash gareeyaan ma munaasaba? Waxaan u daynayaa qof kasta oo aqli iyo garasho iyo samac iyo basarle baan u daynaya jawaabtaas. Intaa markaan ka imaado, tala soo jeedintayadu waxay tahay maanta meeshaan idinku nimid, iyadoo laga duulayo duruufaha ku gadaaman deegaanka ee faraha badan een hadda ka soo sheekeeyey, oo ay isugu jiraan abaarihii, roobabkii, colaadihii, dabkii, sixir bararkii iyo kuwo kale oo fara badan oo shaqo la'aan dhalinyartii ah oo ay maalin walba soo tahriibayaan, iyada oo duruufaha faraha badan ay ku gadaaman yahay deegaanka, in miisaaniyadda deegaanka loo isticmaalo meeshii ku habboonayd ayaan tala kusoo jeedinayna. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan kusoo jeedinaynaa tala bixin ahaa waftiga soo baxaya inaynan wakti habboon ahayn inay soo baxaan, wakti kale ay dib ugu dhigtaan si ay ugu yimaadaan dadkii qurba joogta ay ugu yimaadaan, inay wakti kale dib ugu dhigtaan. 5 sano ma aynan suuro gelin, laakiin maanta oo duruufaha lagu jiro inay yimaadaan waxaasoo kharash ahaa ay soo ay spend gareeyaan ama la kharash gareeyo, mid oo caqligu oo ogol yahay ma ahan.
Bashiir Garaad runtii wuu soo afmeeray, Cabdi Bakool sida oo kaleeto, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, aqoon-yahan Maxamed Cabdisaban sida oo kaleeto, raggii meesha ka wada hadlay oo dhan runtii rag aniga igana wada murti badan, iga wada aqli badan bay ahaayeen. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaya sida wanaagsan u hadleen. Shirkanaguna waa sidaas iyo gebagabo saas ku xidhan yahay.